Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV. Kuna soo dhowaada war waxaanu idinka haynay gebi ahaanba caalamka iyo geyga Soomaalidu degto. Warka waxaa idila socodsiin doona, haddii Allah awoodda le ogolaado, aniga oo ah Cabdiraxmaan Axmed Warmaal. Qodobada wararka caawa ugu doorka roolena waxaa ka mid ah: qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Goday oo la hadlay Nabad TV ayaa sheegay in xaaladda sixir bararka ee halkii ugu sarreysay maraysa magaaladaasi. Mid ka mid a ururka naafada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa walaac baahsan ka muujiyey dhul uu sheegay inuu leeyahay, balse uu kaga maqan yahay sifo sharci darra ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka caawa ugu doorka roonle. Qodobadaas iyo qodobo kale intaanan u gelin, qadar adeega bulshada ah.